Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaad alle walaal qaali soo dhawaada channelka, waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Baryahan hawada ayaan ka maqnayn, maanta ayaan kusoo laaban. Waxaad alle akhyaartii waa inaad soo dhawaataan. Maanta barnaamijkaan ahayno wuxuu yahay Sweden ayaa ka dhacay mudaaharaad badan. Waa dad Carab ah iyo dad Soomaali ah oo adiga laga qaatay ilmihii iyo waxyaalihii. Ayaa rabaa dadkaas in micnaha qaabkii iyo nidaamkii meesha wixii ka dhacay. Horta inta ilmi laga qaatay inuu Ilaahay ilmahooda usoo celsho ayaa Ilaahay ugu baryaa. Waxaa leeyahay horta dhibaatadaas way iska jirtaa. Dad badan ayaa waxyaalaha ilmo badan laga qaatay. Okay, dadkii oo cawahay ayaa social mediaha videoya laga soo duubay. Dadkaas ayaan rabaa micnaha mudaaharaadkaas iyo qaabka u dhacay iyo nidaamka inaan isla aragno. Sibo waxa waaye waa Soomaali, Carab iyo adiga Carabta way kala baxdaa, dad ba Carab, Carab ay nooc Caraba, ma fahanti? Okay, waxaan ku bilaabi doonaa qaybta koowaad.
Cunug ma arkin inay dhinteen iyo inay nool yihiin, ma ka warhaayo. Laba cunug oo ka mid ah way soo, cunug ka mida way soo fakadeen. Carruurtayda waaweyn waxaan jeclaan lahay Swedishka inaa la iigu toolkeeyo. 45 daqiiqa anoo dhalanna isbitaalkaa laiga qaatay. Waxaan rabaa walaashay ila joogtay ee ilaa subaxi layga qaatay ilaa iyo habeenkii ila taagneed in ay insha Allah Swedishka iniigu sheegto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo u mahad celinaya oo maanta ii taagan.
Hej, kan vi vara tysta snälla att vi höra varandra?
Gabar Soomaali ah ayaa sheegtay ilmahaygii, waxay tiri marka aan dhalay isbitaalka ayaa lagu yimid, habeenkii aan dhalay isla habeenkii ayaa laga qaatay. Waxaan u baahanahay in micnaha gabar kaloo Soomaaliya luqadda Swedishka taqaan inay igu sheegto Swedishka dhibaatadaas bacan ayaa lii geystay. Okay.
Här är Faduma, det är en syster. Snälla, snälla, kan vi vara tysta att vi höra varandra?
Baka snälla, baka lite snälla, baka lite snälla, baka lite snälla, snälla, snälla.
Här är en syster, hon förlorade åtta barn. Åtta barn. Minsta barnen är 40, 40.
Waxaa ku jirto gabar kale oo Faadumo la dhahayo, kolley inay YouTube la tahay ayaan umaleeyahaa, ayaa meesha ugu jeedaa. Dadka way badan yihiin, dhibaatadana aad iyo aad ay u badan tahay. Waxaan idin leeyahay horta inta Ilaahay ayaa wax idin qaban karo. Ilaahay inaad baryadaan oo micnaha oo Ilaahay gaaladaas oo idinka celsho ayaa Ilaahay idinka baryaa. Okay, qayb videoga labaad.
Waa wiilkii ilmaha laga haystay, waa kaasaa. Vi vill ha våra barn! Vi vill ha våra barn! Våra barn! Vi vill våra barn! Faadimana waa taasaa.
Beryahan waxaad u malaysaa Sweden in micnaha ilma qaadashada ee ka naqatay micnaha sida waali ah. Dadka waxaad u malaysaa kumanaan qofood ayaa meeshaas isku wada timiday ayaa ilmihii ka maqan yihiin. Wiil xataa Caraba oo macnaha gabartiisa sawirkeeda meesha kusoo dhegsaday, adiga waxyaalo badan kala hadlaayo ayaa hataa ku jiro. Horta dhibaatada horta aad iyo aad ay u badan tahay. Horta Ilaahay culays kaaga qaada dadkan, ilmahoodna Ilaahay ha uu soo celisho. Laakiin dowladda Sweden beryahan waxaad u malaysaa in micnaha ilma qaadashada ay ka dhigeen sidii caadi ah inay ka dhigeen. Waa horta waa dhibaato. Intii ummadu ma aragtay ilmo laga qaata xanuunka ay leedahay way yaqaanaan, way dhibkaas way arkeen. Waxaan leeyahay dhibkaas Ilaaha ka qaadi karo. Anigana faataxa ayaan u akrihaynaa. Adna idaawahay waxaan ku leeyahay inaad faataxa u akhriso dadkaas walaalahaada ah in ilmahooda Ilaahay uu soo celisho gurigeeda. Hooyo walbana waxay jeceshahay ubadkeeda inuu ag joogo. Okay, horta Sweden hadda kolley mudaaharaad ayay isku soo baxeen dowladda Sweden. Kolley micnaha dadkaas oo kumanaan qofood gaarayo, oo yaraan adi way gaarayaan 500 qofood ilaa iyo 600 qofood way gaarayaan. Kolley dowladdina kolley go-aan bay kasoo gaari doontaa, laakiin go-aankaas Ilaahay garabkooda ha galo in Ilaahay ilmahooda ugu soo qaado. Qof walbana cunugeeda iyo ilmaheeda inay agteeda joogaan ayaa Ilaahay ugu baryeena. Okay, akhyaarta, waxaan idin leeyahay horta way xanuun badan tahay. Qof walba oo videogan daawad waxaan idin leeyahay usoo duceeyo walaalaheena Soomaaliya iyo dadka Muslimiinta oo Carabiinta.
Inuu Ilaahay ilmahooda u soo cersho. Qof walba wuxuu ku fiican yahay ilmihii uu dhalay inuu haysto asiga oo korsado. Isarag dambe oo xiise leh. Waxaan ku leeyahay, walaal qaali, adiga daawahayo, faataxa usoo akhri walaalahaada. Videoan waxaan ku leeyahay noo share gareeye siduu dad badan oo ku gaaro oo dadka walaalahaada loogu duceeyo. Okay, waxaan idin leeyahay isarag dambe oo xiise badan, adoo caafimaad qabo inuu caafimaad qabo. Videoan video waxay dadkaas oo muraadkooda Ilaahay u sahlay inaan soo laaban. Assalaamu calaykum waraxmatullah.